Maamulka degmada Afgooye ayaa faahfaahin ka bixiyey israsaaseyn culus oo laga maqlay kontaroolka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hani Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Aanu ka heleyno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in rasaas xoogan ay ka dhacday markaasi bar kontarool degmada Afgooye ee xiga dhanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaa oo la tilmaamay in dadka ka agdhow ay maqlayeen rasaas culus iyo sidoo kale jug xoogan oo u markaasi u muuqata inuu ahaa qarax, sida ay sheegeen dadka ka agdhow halkaasi. Kontaroolkan oo ku yaala wadada xiriirsa degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowr jeer Al-Shabaab weerar dhimashiya dhaawac sababay ay ku qaadeen, ayaa maanta rasaasta laga maqlay. Waxa ay ilo deegaanka ka agdhow ay xaqiijiyeen in ay ahaayeen weerar koox hubeysan ay kusoo qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin wadada xiriirsa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kontaroolka amniga degmada laga sugo ee xiga dhanka degmada Wanlaweyn oo isla gobolka Shabeellaha Hoose ah. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhankooda xiriir aan la sameynay ayaa waxa ay meesha ka saareen in Al-Shabaab maanta ay weerar culus ay ku ekeeyeen saldhigga ciidamadu ay ku leeyihiin wadada xiriirsa Afgooye iyo sidoo kale Walaweyn, gaar ahaan dhanka degmada Afgooye. Gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Cumar Qaasim, oo la hadlay warbaahinta Simba, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay rasaas markaasi ay badan kadib ay rideen markii ay ka shakiyeen gaadiid ay markaasi uga shakiyeen in ay wateen rag ka tirsan Al-Shabaab, balse markii dambe uu tilmaamay in markaasi gawaaridaasi baaris lagu sameeyey lagu ogaaday inay yihiin kuwo kasoo jeeda deegaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla maanta markii ay yimid qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Xoogaa yar askar oo xoogaa xabado rasaaso miyaa fureen oo waana weydiiyey, anaa la hadlay. Marka meel bar control oo magaalada dhanka Walaweyn shisha looga baxa xageeda baa xoogaa rasaas ka dhaceen. Waa waxay waxaa waaye dhe waxyaabo oo anaan ka shakinay wax noocaas le waaye dheen, waxna ma jiraan, waa caadi xaaladda jawiga toos Afgoy hadda dadka ay imaqleen dhammaan, wax dhibaata ay ka jiro malahan, jawigu wuu degaya, maasha Allah. Shakigii waa yani baabuuro oo noocaas waa waxay arkeen oo gaadiida soo socda maanta magaalada, maadaama amnigeedan aad u xakinay, xoogaa kala shaki oo ciidan waswas ah ay rasaaso u rideen. Waxna ma aysan dareemin, rasaasaas yar aan la maqlay bis, wax weyn israsaaseyn waa laba qori camal oo dhacay wax noocaas aan la maqlay, maadaama mas-uuliyiin ay joogaan shankarta magaalada ama riski ama dhibaatada maanta maadaama aad aan ugu dhegtaagayno, wax dhibaata kama jiro, jawigu wuu degan yahay, xaaladda aad bay u fiican tahay.
Gudoomiyaha ayaa beeniyey in koox ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerartay degmada Afgooye, gaar ahaan kontaroolka ciidamada. Waxa uuna sheegay in shaqsiyaad doonaya inay qalqalgeliyaan wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe, hay-ado caalamiya oo gaaray degmada Afgooye ayaa warkaasi baahiyeen. Degmada Afgooye waxaa ku sugan mas-uuliyiin iskugu jirta heer gobol iyo sidoo kale heer maamul goboleed, ayaga oo ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo maanta bilaabay inay markaasi qeybiyaan gurmad loogu talagalay dadka oo ay colaada soo barakicisay ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ka yimid ciidamada xooga dalka iyo sidoo kale Al-Shabaab oo markaasi dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay kasoo barakaceen.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada dhimashada iyo sidoo kale maxaabiista ay ku qabteen weerar ka dhacay duleedka degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Xasan Aadan, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa daraawiishtu ay ka fuliyeen deegaanada Ufo iyo sidoo kale Cabdilla Birole oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgallo isdaba jooga oo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu fuliyeen ayuu xaqiijiyey in lagu dilay tiro dagaalyahana oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay inay ku howlanaayeen halis amni oo ku food lahayd magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu xaqiijiyey in ciidamadu ay burburiyeen dhowr barood oo Al-Shabaab ay ku kaydinayeen qaraxyo, sidoo kalena qaarkood farsamayn lagu hayay. Waxau intaa hadalkiisa sii raaciyey in la dilay saddex ka mid ahaa raggii ku howlanaa qaraxyada ay farsamaynayeen oo iskugu jiray kuwa gaadiidka lagu xiro, kuwa dhulka lagu aaso iyo sidoo kale maadooyinka sameeyaha qaraxyada, islamarkaana sababa in qaraxyada gawaarida loo adeegsadaa ay khasaaro badan geystaan.
Ama dhagxaanta aashatada ka samaysan. Waxa uuna sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen in ay qabtaan mid ka mid ah kooxihii ku howlanaa qaraxyada, kuwaas oo uu tilmaamay in dhammaantood la toogtay. Afhayeenka oo sii hadlayay ayaa sheegay in shaqsiga gacanta lagu soo dhigay maanta ciidamadu ay gaarsiiyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay ku wareejiyeen hay-adda baarista dembiyada ee Jubbaland, taas oo dhammaystiri doonta dhammaan eedeymaha lagu soo oogay iyo hubintooda intaba.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee daraawiishta qeybta galbeedka magaalada Kismaayo, deegaanka Cabdilla Biroole, ayaa shalay waxay sameeyeen ilaa iyo saaka howlgallo ka dhana kooxaha sharwadayaasha ah. Waxay halkaa ay ku burburiyeen dhagar ay maleegayeen kooxaha. Waxay dileen afar ka mid ah kooxihii khawaarij ahaa, waxayna gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah dhagarqabayaashii kooxaha khawaarij ahaa. Deegaanka howlgalka toos uu dhahay wuxuu ahaa erida Cabdilla Biroole ayuu ahaa, Yaaq Bishaare iyo tuulooyinka halka ayuu ahaa. Ilaa iyo 40 kilomitr oo square camal ayay howlgaladii ilaa shalay ka socdeen. Ciidamada hadba meel ay aadayeen oo kooxaha meeshii lagu sheego. 10kii barkii ayaa goob ay dhagar ku maleegayeen bay ciidamada weerareen. Waxay ku dileen afar, waxayna nolosha kusoo qabteen mid ka mid ah kooxihii halkaa ku sugnaay dhagarqabayaasha ka mid ah.
Hafayeenka wasaaradda amniga Jubbaland oo sii hadlayay ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay dib ugu soo laabteen deegaanada Cabdilla Biroole oo tuulooyinka hoostaga howlgallada ay ka fuliyeen. Waxa uuna sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan, looguna talagalay in lagu bartilmaameedsado goobo mucayim ah oo shakhsiyaad gaar ah ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in laga yaabo in howlgalladan kuwa la mid ah ay ka dhacaan dhanka gobolka Jubbada Dhexe, oo uu sheegay in la tuhunsan yahay in halkaas ay ka socdaan falal amniga lidi ku ah, laguna farsameynayo qaraxyo iyo aalado kala duwan, kuwaas oo uu sheegay in qaarkood laga warhelay kadib markii ay qarxeen xarumo qaraxyada lagu sameynayay oo ku yaalay degmada Jilib iyo meelo kale oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe intaba. Waxa uu sheegay inaynan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee weerarada fuliyey.
Ha walaal, waa runta, askari dee mar waduu dagaal gale in dhimashadu diyaarsan yahay waa xaqiiq, laakiin ciidamada wax khasaaro oo soo gaari ma jirin. Dagaalka wuxuu ahaa dagaal qorshaysan. Kooxaha waxay ku sugnaayeen goob ay ku maleegayeen dhagarta shacabka. Alxamdulilah, si marka fudud ayay ciidamada howlgal ku sameeyeen, wax khasaaro oo kasoo gaarayna ma jirin. Walaal, howlgalka dee howlgal qorshaysan buu ahaa. Goob ay kooxaha ku dhumaaleysanayeen ayay markii hore ama ay dhagar ku maleegayaan ayuu ujeedka ahaa, laakiin ciidamada weli howlgalkii ayay ku jiraan, sifeen ayay ku jiraan erid ayada ahayd firxadkii kooxaha ayay deegaanka ka sifeynayaan hadduu Ilaahay.
Ciidamada Jubbaland ayaa la xaqiijiyey in aynan jirin wax khasaara oo soo gaartay marka laga reebo laba askari oo ku dhaawacmay weerarada ay fuliyeen intii ay socdeen, kuwaas oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo wada, sida la tilmaamay, maxbuus ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu qabtay goobaha diriirtu ay ka dhacday. Sarkaal ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu dilay gudaha degmada Heliwaa ee isla gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronto ayaa faahfaahinaya.
Kooxo hubeysnaa ayaa magaalada Muqdisho waxay ku dileen haweeney la sheegay inay ka tirsaneed maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Haweeneyda la dila oo lagu magacaabi jiray Nasra Cali Geesood ayaa guddoomiye waaxeed ka ahayd degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Sidayna xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, dhalinyarada bistoolada ku hubeysneed ayaa toogtay haweeneyda, islamarkaana waxay ka baxsadeen goobta uu dilka ka dhacay. Dilalka qorsheysan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana goobta uu dilka uu ka dhacay ee lagu qaarijiyey, Allah u naxariistee, Nasro Cali Geesood gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana halkaas ay ka sameeyeen howlgal aan lagu qaban shakhsiyaad lagu tuhumayo dilka haweeneydaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegtay mas-uuliyadda dilalka loo geysta shakhsiyaadka u shaqeeya dowladdii askarta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo amniga magaalada Muqdisho uu soo wanaagsanaanaya maalmihii ugu dambeeyey, haddana dilalka qorsheysan ayaa inta badan ka dhacaya magaalada. Hay-adaha ammaanka dowladda ayaa lagu dhaliilayaa inay ka jiifteen sugidda amniga magaalada Muqdisho, inkastoo xalay howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka lagu qabtay haween iyo dhalinyaro lagu tuhmayay inay ka dambeeyaan dilalka iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, wuxuuna howlgalku ka dhacay xaafado ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Qorshaha dowladda ee doorashooyinka Galmudug ayaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kulamadan ayaa la tilmaamay in qeybaha bulshada ee Gobolka Mudug, siiba koonfurta gobolkaas, ay kaga arrinsanayaan waxa ay ka yeelayaan tabashooyinka ka jira dhismaha maamulka Galmudug iyo hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u hagayso. Kadib markii Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu muujiyey in doorashada Galmudug ay noqotay mid ku dhacday gacan aan qeybaha bulshadu hanaanka ay rabeen aan ahayn, ayaa waxaa kordhay kulamada wadatashiga ah ee qabaa'ilka deegaanada gobolka Mudug ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa kulamadaasi inta badan beeluhu ayaa taageeran go-aanka Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo mar kale ku celiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guud ahaanba majar habaabisay howlihii dhismaha Galmudug oo baarlamaanka laga bilaabayay. Waxa uuna sheegay in qeybaha bulshadu aynan ku qanacsanayn hanaanka ay wax u socdaan. Madaxweyne Xaaf oo horey awoodiisii dastuuriga ahayd ugu wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa mar kale soo rogaal celiyey kadib markii, sida uu sheegay, uu ku qanci waayey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Si lamid ah qeybaha gobolka Galgaduud ee dhanka waqooyi ayaa ergada ka qeybgalaya shirka lagu dhisayo Galmudug iyo sidoo kale xulista xildhibaanada harsan ee Galmudug waxay ku dhawaaqeen inay iskaga harayaan howlaha ka soconaya magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay yaqiinsadeen in qeybaha bulshada ee gobolka Galgaduud, siiba dhanka waqooyi, qoondadii ay ku lahaayeen baarlamanka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay boobtay. Sidoo kalena waxay eedeyn adag usoo jeediyeen guddiga farsamada doorashooyinka Galmudug oo ay sheegeen in ay ku dhawaaqeen warmajar habaabin ah, islamarkaana sababaya iska horkeen bulsho, kaas oo ay sheegeen inuu cuuryaaminayo rajadii laga qabay in Galmudug lasoo dhiso. Cabdulqaadir Muuse Ximbil waxauu ka mid yahay ergada ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana kasoo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxau idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho oo maanta u sheegay in ay odayaal dhaqameedka kasoo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud ay iskaga harayaan howlaha soconaya haddii dowladda federaalku ay kusii wado, sida uu sheegay, tub qaldan oo markaan ay ku hagayso maamul goboleedka Galmudug, isaga oo sheegay in guddigu ay raaceen waddo qaldan oo muujinaysa in Galmudug aynan dowladdu ka rabin in laga dhiso maamul ay bulshadu ku qanacsan tahay.